Dhegeyso, iyaga Cabdiwaraabe ka kaxeeye dalka way qabsadeen sultaan taagnayn. Marka arrinta meesha taalla waxa weeye, horta nimankani meel bay ku socdaan. Cirana ra'iisul wasaare Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeen in dastuurkii hadda in laga dhigay madaxweyne ku-xigeen ma maqasho Soomaaliya waxaasan ka saaray ra'iisul wasaarihii. Meesha horta nimankan ay u galgalanayaan waa halkaa Dablan uu ogyahay, anaga Dabla hoostaasaan iskala soconnahay. Nimankan ay xiijinayaan, nimankan haddeerta waxay ku jiraan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Labadii magaala isku soo hadho saa isu soo eegaya xaggiisa ilaa Cumar Gele ilaa guduhu soo galay. Inana waa inagan daalkan ogya Ceergaabo sii dul fadhina fidhiyana xoogaa yaroo lacag uu sugaya Sacuudiga, halkii Ceergaabo ay nagu rafanaysa. Marka nimankan ayagii baaba hadda wadahadal kula jira Xasan, ma garat?
Oo Israa'iil meeday markaa?
Israa'iiliyadii baa qase ka dhamaan leh, maantadana laga qabsaday taangiye. Maxay haya Israa'iil? Maxay haysaa Israa'iiliyadii baa Maraykankii leeyahay ka joojiya dagaalka oo lala barayaa Suuriya laleeyahay qase la hadlay. Maxay hayaan? Xamaas baa meel saartay. Wani Israa'iisha nooleed baad moodaysaa ee taariikhda lahayd. Israa'iil maxay haysaa? Xaggana Suuriya halkan qabsatay, nin le garhku intaa leeyahay baa qabsaday oo ciidamada sawaariikh saa ugu soo guraya. Maxay haysaa? Golan Hayd iyo meel walba la dul fadhiya. Warnaatane war adduun warba maada hayaniyo. Marka Ciro ama video call ku hadlo odaygiina saayidna waa Waa sakara.
Waariyeen. Haysta saaxiibe.
Waa la inqilaabay, ma garat?
Bal ha soo dhigayso, bal dablo deele waxa waad ka jawaabaysaa.
Xaggii Carabtana ninkii ina Saayid ee Maxamed bin Saayid waa ninkaas waa u dhamaatay, ma garat? Dadka qaar waxay dadkii qaarna waxay ku leeyihiin wuu dhintay.
Ina Saahid waa kii
Ina Sheekh Saayidkii Imaaraadka, ina Sheekh Saayidkii Imaaraadka. Sacuudigu ma isagaaba u dhameeyey. Dadka qaarna waxay leeyihiin mid la yidhaahdo walaalkii oo yaa inqilaabay bay dadka qaar leeyihiin oo nabaraa ku dhacay. Dadka qaarna waxay leeyihiin wuu dhintayba. Hadda waxay jasiira leedahay sirdoonka Turkiga ayuu kasoo xiganayaa wuu dhintay ninkaasi. Laakiin haddana kuwan Carabta ee Imaaraadka iyo Qatar waxay leeyihiin weli waa nool yahay, laakiin
Horta anigu markhaati waxaan ka ahay luuqadda Carabiga inaad perfect u taqaanid, akhrinteeda iyo hadalkeeda iyo dhegeysigeedaba, inaad idaacadaha Carabta ku xiran tahayna markhaati Ilahay anaa ka ah.
Marka ninka ku xigay hadda qabsaday
32 sannadood, 32 sannadood inaad Carab dhexdeed ku nooleedna anaa markhaati ka ah. Laakiin warkani gaari baad wadaayo, taraag baad wadaaye, ma jasiiradu ma xagee ka daawataa horta?
Dee waa live waa haddaad ku qorto iyo xitaa haddeerta live Jasiira live haddaad ku qorto warka kuusoo gelayaba waa TV caadi. Marka
Oo mobilkaa ka daawataa?
Ha, mobilkaaga ka daawataa. Marka ninkaas hadda waa sakaraad bay leeyihiin oo walaalkii horta dalka waa la inqilaabay, ninkaasaa qabsaday, nin weliba Sacuudiga oo Sacuudigana gabadh ka qaba oo ku xidhan Sacuudiga oo la yidhaahdo Daxnuun iyo wax noocaasa la yidhaahdo, walaalkiisa dalkii qabsaday.
Wallahi xagga hoose waxay kusoo qoraya wuu dhintay bay soo qoraya, wuu dhintay.
Ha, marka inuu naftu ka baxday hadda sirdoonka Turkigu waa dhintay bay leeyihiin, laakiin kuwii Carabta weli way ka warwareegeen, ma caddayn. Marka qolo Masar.
Yaa dilay? Marka yaa dilay adhac badanow?
Walaalkii baa inqilaab baa lagu qabtay. Marka ninkani
Ma ninkii Imaaraadkaba haystay madaxweynaha ka ahaa?
Ninkii Imaaraadka baa haystay adduunkaba nafta u keenay ee Suudaan iyo Soomaali iyo cid walba ee nafta inoo keenay ee dhagaxii naga dhaastay kalluunkiiba. Ee Cire iyo Deni inagu soo wax Cira dee sooka Cira sooka Deni ka soo baxay Xalana caawa miyaadan wararka hayn? Waxyaalo badan baa isbedelay. Marka arrimuhu way fiican yihiin ninkana.
Marka de aniga Xasan hadduu guulaysto waa inaan abka TikTok waa ka baxaya markaas.
Maya, xisbigaaga de ha iska wado Xasan ila mucaarad baa tahay, mucaaradka waa jira.
Aniga Xasan Sheekh hadduu guulaysto TikTok waa iska daynaya aniga marka.
Ari badan ma soo dhigay nin weyn? Ari badan ma soo dhigay?
Ku gal, ku soco, ku soco maado.
Haa, baa horta anigu waxaan war ku hayaa madaxweynaha Imaaraadku inuu
Horta ikaadi, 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 mid ban hiidka gaarsiinayaa. War adhibadanow, kii Jaamac Siyaad ee fadhiya ee dowladda Jaamac Siyaadka wadayna bal ka waran isaga.
Abagaas jaansaadkii kala caydhiya xitaa kaasi war ma haya nagada kaas, Ilaahay ha u naxariistay, laakiin de
Dowladnimada Jaamac Siyaadka ka waran family firdhiya.
Dee horta waxaan Soomaaliya Horta waxaan Soomaaliya ka dhisan oo dhan baaba waxay tahay dee waad aragtaa Cirib oo kan qaadka qaadaya, isaguna qaadkiibu soo furtay, Deni wiilkiisa baa qaadka u haya, Xasan waad aragtaa.
Family firdhiya.
Marka horta waxaan Soomaaliya oo dhan baa iska dee wax iska qabiilaysi habaar qaba. Marka iminka jacsiyaadka iska daay, nimanka reer Warsamaa iskaga tegey, maxaa caafi yaro buur saaran halkaas waxba urursanaya adan garanay. Kii halkan nala joogay, kii halkan nala joogay, kii halkan nala joogay saaxiibkaanu ahayn buu kaxaysa xitaa shal oo dhan baa garaacay. War telefoonka iga qabo.
Walaalkii qabyaalada halkaas.
War Xasan Xasan Shaani baa lahay saaxiibban, war iga qabo, war kaa qaban maayo, iga daa, qaad baan tirinayaa qaadkayga. Marka waa waxaan dee hadda kii naba sugidda ahaa ee Habar Yoonise ee Cireyna adeerkii De Ilaah baa igoo korneyl nabad sugidu ahaa, isagoo nabad sugiddaa baan la fadhiistay anigu Washingtontan oo labisan oo waraaqiisa iyo wixiisii sita. Dee mida cireel maariyan bidaarle waxaa la yidhahdaa casoo dheer, berigi Farmaajo taliyaha saddexaad buu ahaa mise afraad nabad sugidda waxaa la yidhahdaa. Waa magaciisii soo qora dee ninka ciraha isku in adeerkii ruma oo Liimaan baa sheegaysa.
Maya, Gaabush ma sheegaysa?
Jaaca Gaabush, Ilaahay baan ku dhaartay, ninka afraad buu ahaa ee Faadiyaasi. Ninka kaasiba soo hadda lama fadhiyo, ninka boorsada u sida maayo dowladda arrimaheeda loo diro. Marka waxaanay Soomaali baa layahay, qabyaaladda kama dhamaatay, waa iska kalaabtaasi inoo wado waan iska noolaanaynaa, nin walba waxaa ha dhaqday.
Waryahay nin weynow. War waa idin salaam, asalaamu calaykum.
Maariya walaalay, iga mid xun oo doqon ahoo ha ka daba qunuudi Firdhiye u qoran tahay oo halkaa macnihii iga caayayaan baan u tumbaraacayay, laakiin aan Firdhiye wixii shaqeeyay.
Maya, kuwaas in aadano, laakiin waxaan la yaabay mataqaanaa. Waxaa u malaynaya 23gii bish sideedaad bay ahayd markii aan meeshan aynu gacanta lagu dhigayba kowdhi. Halkaa waxaa lagu lahaaba gebigeedaba waa 4 bilood. Haddana waxaa la joogaa 25 iyo 24, waa 2 sano iyo 4 bilood. Haddana 26na bishii koowaad baa la joogaa, 2 sano iyo 5 bilood. Miyaa Ilaah baan idinku dhaariyay, idinkoo scratch ka soo bilaabay ayaad ku xagxaganaysaan qofkii waxa idin hayay? Nimaya waxyaalaha qaarkood eeg, waxaad la tartamaysaan dad 30 sano jiray, say u caayaan meeshooda aad u caayaysaan. Idinka tiinu maba bulaalin, weliba ma fadhi baran, mana socod baran, ilkaba ma lehe, goormaad wax ka sheegtaanba? So anigu Dhubahantaan waan la yaabaa fudeydkooda. Cali Khaliif baa wuxuu yidhi mataqaanaa, majayna min annaar buu yidhi, majayna mina jayna mina Dhulbahantu yidhi, Ilaah baa iga
Maamulku kun maaha, kun maaha, waa la sheegaya wixii jira inaad
Maariya, horta gabadha walaashay runtii aan gabdhaha aan ixtiraamaad kamid tahay inaa majacsiyaad baa tahay.
Aniga miyaa sheegaysaa?
Ha.
Anigu Cali Geri baan ahay.
Ha.
Ii dhiiba hal daqo.
Allah sooy oday dhimatay, balaayo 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 balaayo.
Waa iskaga kaa kaftay wallahi, mey waa kugu kaftamaya Caligeri mey.
Ilaahay lama ku dhashay tahay, ilaahay baan ku
Caligeri kama fogin, laakiin dee waa dadka.
Ma jacsiyaad miyaa tahay? Xoogaa hadda hiidkaa ku gaadhay markii adiga inoo jawaabay.
Maya wallahi malihi kuwa anigu waxaan ahay ugaaryahanka haneeyey dowladda, waan haneeyey anigu. Miyaad aragtay anoo haysta?
Haye. Waa kuwan
Waryaa, nin weynow.
Kuwan macnihi waxaa tahay Ceergaabo.
War qofku
Ceergaabo aan
War luuqadda eeg, luuqadda ku hadlayso sa exitkeeda eeg, maaha. Maaha. War adhama waalan tahay. War miyuu sidaa waxay u hadli lahayd ari badaniniyo.
Ma war Maraykan ma joogtaan?
Nin weynow, telefoon baa iga soo galay.
Ari badane, ari badane, ari badane isagu waa waaryahan. Isaga waan garanaya.
Wallahi sidaa ari badanay u hadli lahayd.
Ari badane waan garanaya, isagu waa Naaliye Axmed weeyaan, isagu waa reer Cilmi.
Cali badan ma ugaaryahan baa isna?
Haa, noocaasay u hadli lahayd.
Annagu Ceergaabaanu madaxweynihii u dhaqaaqi lahayahayo.
Adigu laakiin ari badan, ari badan, adigu reer Cilmi baa tahay, maxaa adiga?
Maya, marka
Maya, Ceergaabo iska imanaysaa.
War iska daayo, hana kala gurayna. Markaanu nidhaahno war Ceergaabaad wuxuu ku odhanaya waa isku ilaalinayaa, dadku bacahooda iskaga jireen. Marka waxna caladi waa iskaas, waa iska sugaynaa.
Horta waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaa la yidhi wixii hadday degdesiyo door dhankaasi kiish lacagay dhalaane. Kolleyba anigu waxaa odhan lahaa, war bal kolley waxaan way iska imanayaan oo step step weeyaane, bal horta cagta u dhiga nimayo caydan iska qayaxane. Hadda waxaa maraysaa amba inaad tahdaan qof bini aadana meeshan soo galay oo adoo kale oon waxba kaa xigin baad markuu wax soo qoraad ku xumaynaysaa. Waxaad leedahay ka gooso, nin aanba dhulkii joogaad iska caayaysaa Firdhiye. Haa, warniyo waad fududaatay wariyaa nin weyn adigu horta fudayd baaba kugu dhaca balistajiniyo kawdhe.
May dhicin wallaahi, may waa mid noocaas oo markaan aragtida qolka xataa hadda aan daaqad fuulo. Nin waa
War qaar badan oo iska doqmaa dadka jooga dee meelahan taagan yihiin, laakiin
Firdhiya maya, wuxuu ku leeyahay de maya, eeg magac ma waxa weeye ha ka daba qunuudin Firdhiya u qoran gebigiisa magac adiga hadda Soomaaliya Faarax kuma qorna, isaga waxaa u qoran oo magac namekiisa u wataa waa ha ka daba qunuudin Firdhiye.
Dee muxuu usoo qaadanaya dadka inuu ku durun buu rabaa, wax kale ma rabe. Daruu ka shaqeyn ma wanaag marka qofkaas ka shaqeynaya, wanaag kama shaqeynaya.
Waa qof noocaasa macnihi qofku markuu magac caadiya kala wato, de ari badana wato ama Maariye wato, de macnihii uu ku caayo danka ma lihi.
Hadduu doono kaas waaba Isaaq ama waa Majeerteen, you never know.
Maariyana goormaynu heshiinaynaa?
Wallahi inuu Isaaq yahay anigu 180. Adiga ma Isaaqa?
Nin weynow.
Ha, Maariya labtanun isaaqna goormaynu heshiinaynaa ilan wada daalay.
Inaad wallahi waayada ma heshiinayno ilaa aad miirsatid.
Adigu qorshee walaal, adigu ilin walaaleynu ne sidii laynu wada noolaan bal ka waran. Ibni aadan baynu nama xiiqayno si suti gaashaan ku jiri kari mayna 100 sane.
Haa, laakiinse waxay
Anigu baan ku ogaa. Maria, mid baan ku ogaa. Maria, mid baan ku ogaa, ninkan iga daayo Isaaqa heshiiskiisa inagaa wadnay isagu warda dablowde gabadha. Annagu gabdhaha iyagu de innagaaba la joogno oo heshiiskii innagaaba wadnay, aniga adigaaba wadnay. Maria, waxaan kuu sheegayaa wallaahi Maalin
Ino wuxuu nin weyn iga hordegay wuxuu ogay inaan odhanayo baryaha heshiis ma jira, iska naso.
Ay, maya, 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 ikaadiyo, maya, maya, eeg, halkan qolkan wax badan oo aanu kaga hadalnay iyo eedayn badan oo aanu soo jeedinay baa wallaahi oo bilaahi maamulkii Waqooyi Bari uu saxitaan ku sameeyey. Ilaahay baa igu og maantadan wararka aan helayo ee laysoo wacayo waad yaabaysaa, ma garatay? Marka hamoodina dhaliisha aanu dhaliilayno, wax badan baa lagu saxay, hamoodina.
Ni horta dhaliisha caqabad badan bay noo qabatay, ma garata?
Hamoodina. Ha, wallaahi wax qabad badan bay qabatay, Ilaahay igu ogyahay.
Golihii deegaanka Buuhoodlaa gudoomiyihii loo doortay.
Gudoomiyihii loo doortay dee Buuhoodlaa laga soo wacay.
Dowladdiiyo guurasaa noo timid. Awal hore dowladda maanaan aqoon, calankana calankii hore aanu naqaanay, calanka ku-xitaa nama soo gaarin, ma garata?
Ay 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 ay, ninkan waa nin reer Buuhoodlaa weye oo Axmed Garaade weliba wuu ogyahay, ku soco.
Waxaa la yidhaahdo niyahow Firdhiya maaha gabadha caruusada guri ku xidhan maaha, waa madaxweyne, waa ninka siyaasadiisa iyo boolisigiisa isugu keenay dalalka inta la arkay leeg iyo waftiyada la arkay iyo madaxda la arkay Laascaan isugu keenay ee caanaha geela iyo muquumada ku siinaya ee fartaha kusii dhaweynaya weeye. Ma aha nin gabadh yaro caruusada qol ku xidhan maaha oo cilaa loo marinaya maaha.
Waay.
Waa la soo hadal qaadayaa, waa la dhaliilayaa, dhaliishuna waa ka xilka haya jeedalkiisa, fardaha jeedalka waxaa lagu dhuftaa dheereeya, soo maaha? Habeenkaa soo dhaliisay godoloole uu leeyahay buu arkayaa, wuu saxayaa.
Waay.
Laakiin yow nin weynow, anigu nin weyn baan ahay, dadka waa kala aqaanaa, fir ahaanna waa u aqaanaa, shaqsi ahaanna waa u aqaanaa. Dad badan oo waxaa jira yidhaahdaa nin weyn waa horgal.
Waay.
War horgalku see u taqaanin? Ma ninka maamulkiiba iibgeeyey ee caalamka baray ee calankiisii ee tuuta ku sita baa hadduu horgal yahay mu caalamka la qaato?
Maxaa kala qaatay? Absolutely, landheere wallahi billahi tal aad iyo aad.
Waxaa weeye, waxaan u maleynayaa inaad Xabse Axmed Maxamed Aadan tahay baan filayaa.
Absolutely, waa isagii weye.
Weliba guul.
Absolutely, tani calankiina waad ku soo
Dadku haa, dadku isma qarqariyo.
Taa waxaa ka daran, taa waxaa ka daran, taa waxaa ka daran, haddaan ku gartay.
Aan kuu dhameeyo.
Ku soco.
Anigana Xaaji Cabdi Maxamed Aadan Xaad baa la yidhahaa, ma garata?
Oh my God, war waa madaxdeedii, waaya waaya.
In adeerow qofka waxaa la yidhi
War waa madaxdii war waa madaxdii Caligeli, waa madaxdii Caligeli, soo dhawnaada.
Sinjiyadiisuna kama hadho, muxuu ahaa, nasabkiisuna kama hadho, nasiibkiisuna kama hadho, namsina kama hadha la yidhi. Niyow nasabadaadu mid kaa hadhsa maaha, horgale ma noqon kartid. Ninka hantidiisii iyo xiniyihiisii aanu ku dagaalamayno ee isku difaacayno ee jiida ku joognaata.
Waaya.
Waxaa weeye habeenna kule hogaamin, hidana kulahabaa tahay.
U sheeg weliba, waxaad u sheegtaa 2023-kii oo dhan inaan idinla joogay dagaalku intuu soconayay.
War War maalintii qoryaha BMK iyo kaaraha yar soo kaxaynayay, gaadiidkii aad keentay iyo kuwii kale cadaysmada ahaa ee meesha 18 gaari baan soo keenay, waad ogey.
Qodha xerada u sheeg. Qodha xeradaa ku ray, qodha xeradaa ku ray, xeradii weliba qurca ku taallay. Xero dalbac. Waad mahadsanta. Dad muxuu dad aan $100, dad aan $100 ku darsano colaad waxba ka garanay.
In adeerow, In adeerow
Habeen iyo maalin halkan waxay rabaan inay noo qurudaan.
Wallahi kuwii horgalnimada ku dhashay waxa
War kaale, war nin weynow.
Barartan dhegeyso, in adeerow, marka dadka Firdhiye waa la maagayaa, waa la jeedlayaa. Firdhiye annagaa hadda idin le ilaa maamulku si wacan uu meesha la yihahdo Taleexna gaadho, Xudun gaadho, Fiqifuliye gaadho, Ceerigaabo gaadho, Kalabaydh gaadho, Qorile gaadho, golihii deegaanka loo sameeyo oo waxqabad loo sameeyo oo ceelbiyoodada jajabay loo hagaajiyo oo waxaa weeye cashuurta la dhaqaajiyo. Dhaliisha joojin mayno. Maamulkii aanu samaysanay iyo war carabtiba goonigoos lagaga yahay.
Xitaa waxaa la sheegay Buuhoodle in laydinku keenay.
Shantii golahaas samaystay bay maqlaysaa? Shantii golahaas aduu samaystay bay maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku soco, waxaa weeye Annagaa iib geynay maamulka, yaa yaqaanaba.
Wareedha, may maqlaysaa? Xaaji waa dhamaysay, kacar.
Dadka
Xaaji waa dhamaysay, kacar, waa dhamaysay. Xaaji waa dhamaysay.
Gorgoro, gorgoro, de horta si adag ha dhameeyo. War xaajiyow, su'aal kale ku weydiinaya. Waxaan arkaya bajaajtii bileedhadii xitaa iyadoo ladiin keenay oo bajaajtii la cashuurayo oo bileedho lagu xidhayo, waxaasoo dhan wallaahi hadalkayga idinku yimaadeen. Halkaa aan ka hadlayo ee aan daliisha aan lahaa Buuhoodle maamul daadejin looma geen, Xudun lama geen, Taleex lama geen, waxaan lama geen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxtooyada laga dhegeystaa, ilaahay igu ogyahay.
Dee soo ma ogin.
Gorgoro.
Waa ku salaamay nin weyn.
Horta way maqlaysaa, nin weynow?
Ah.
Horta marka hore waa idin salaamayaa. Waxaa isla maanta nin weyn wuxuu soo bandhigayaa korontadii marqaan weyne.
Ninkaa xaaji waa caaqilka guud ee reer Calgari weeye. Waa nin reer Calgariya, waa nin reer Aadan Xaada. Waa caaqilka saa ula socaa mooda ciyaar ninka hadalkiisa.
Aniga lafteeda caaqilka baana ninka kula hadlayaa waa Maxamed Axmed Cali weeye, Cali Dhuux.
Cali Dhuxeede, Cali Dhuux ayagii.
Haa.
Cali Dhuxeede, war adigu nin beriga hayaa tahay, beriga hayaana weligeed caaqil guud oo Naale Axmed ma noqone. Bihi darees baa idin haysa baashe, waan ka daayo ma maxaa?
Ninka kula hadlayaa baan ku yiri waa Maxamed Axmed Cali Dhuux weeye. Horta intaa ka bacdi waxaan isla maanta de wuxuu ka sheekeynayaa nin weyn.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Cali Dhuux ma abwaankeygi su-aashana?
War may, waan fahmay, war may, waan fahmay. Maxamed Axmed Cali Dhuux waa caaqilkaygii, waa aniga khaaska ii ahaa weeyaan, laakiin adigana waan ku fahmay, seedigaa weeye, waan fahmay, ku soco. Waan fahmay. Ku soco si wacan baan u fahmay. Anigu dee nin odayaan ahay oo dadka indhaha ka
Hore nin weyn baa tahay.
Aad iyo aad. Ku soco.
Waxa weeye nimanyow, maanta waxaan isla waxaad ka sheekeynaysaan reer Caligeliyow marqaan weyne korontadii la keenay ee soolarka ahayd ee mucjisada ahayd een horumarka.
Taas waa Etoobiya, taas waa Etoobiya, maanta maxaa Etoobiya?
Idinku waa Etoobiya tiino, annagaadna gaadaysa.
Ma Etoobiya nu falanqeyn karnaa inaad Etoobiya dowlad kale wey taasi.
Waxaan wax deegaan kusoo kordha waa la falanqeeya, wax deegaan kusoo kordha horumara.
Waa wadan kale dee, waa wadan kale taasi. Waa run, marqaan maanta soolarkii waa la jaray, madaxdii oo dhan baa isugu timi. Marqaan horey kor bay u socotaa 100%.
Marka
Laakiin dee waa wadan kale wey, waa wadan kale iyo calan kale wey.
Marqaan haddana dhisme ahaan iyo taariikh ahaan Buuhoodle haddana way ka yartahay, haddana heerkaasi gaadhay. Tusaale waxa kugu fiican dhulkan inuu tubdhac iyo dhibaata haysato oo bale ay ku gadaaman tahay Buuhoodle, waana cidla rabin wado lahayn.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Yeah.
Ukaadi, balaayada ku gadaama waa ogtahay oo tad xabadda ku ridayne.
Balukaada horta aan dhigin.
Ukaada aan dhameeyaad hadda soo gashay.
Dee haddi maysid maanta dhan waa nin weyn baad ku dhigantay.
Muxuu ahaa qofkani?
Inaad soo hadlayo ninku aad hayso maayo, ninku nin dhulbaantay waa marqaan ka sheekeynaya, waa aragtay, waa reer Cali Gerigii marqaane.
Muxuu ahaa? Calgariga saa uma fududeen, maxaa dhacay? Calgariga anugaanu saamo.
Caawa haddaan dhegeystan laba Caligeriyo oo foosto isku riixaya dil ah ka warrama, oo social mediaha isku soo riixaya oo Magafuu ahaa, way dilay, sidana u ahaa, markaasaa weliba qolka lagu hayaana.
Oo Caligeri ah.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allah
Boos Caligeri ma hadda aduu waxaa Caligeri iska moodaysaa nin weyn.
Ilaahi wa innaa ilaahi ilaahay baa ku dhashay, labadaba Caligeri bay ahaayeen labada dhallinyaradaaba, laakiin qol baa lagu shidanaya markaasuu mid leeyahay
Caligeriga Liibiya soo martay, fiiri, Caligeriga Liibiya soo martay, Caligeriga
magafuu ahaa, waa kan bal macnihii kiiska laysku eedeynayo.
Horta kiisasaan la isu qaban baa jira, nin weynow.
Hayo.
Caligeriga Liibiya soo maran Caligeri ha u qaban.
Hayo.
Naalaya Axmedkii nimankii yimi Maraykanna ha u qabanin Naalaya Axmed.
Waayo.
Jaamac Siyaad Somaliland tagana Jaamac Siyaad ha u qabanin.
Waaya.
Waxyaalaha la isu qaban baa jira moogta.
Haye.
Marka Caligeri Libiya soo mara weligaa Caligeri ha u qabanin. Marka hore weydii.
Waayo.
Waxaad tirahdaa ma Libiyaad soo martaa soo tahriibtay mise si caadi aad ahayd, si caadi aad ku dhalatay, si caadi ah? Waa soo tahriibay oo Caligeri baanahay, waa salaamantahay ku dhe. Aniga iga qor, rag badan baa halku jira, waa salaamaya. Intaas waa kaftan. Inta kale nin weynow, dowladdii maasha Allah dee Buuhoodle guddoomiye baa la doortay, maayirka magaalada. Waan ugu hambalyeynaa dowladda Buuhoodle.
Waa qoloma maayirku, waa qoloma?
Dhulbaantana qola lagu maxaa inta ka gala qolada uu yahay?
Maayarka Buuhoodle loo
Gudoomiyuhu Aadan Axmed buu ahaa, yaa laga dhigay maayirkana?
Ninka maayirka Buuhoodle qolaba ku weydiiyaa, Buuhoodle ma yaqaan markee.
War maya, gudoomiyaha waan garanaya, ilmaati baan nahay oo waa
Gorgorow, gorgorow, ninkan waa Naaliye Axmed Kiniyo Fostun ku riixayaayo.
Maya.
Waa nin Naaliye Axmed oo qaadwale ahaan jiray wey.
Maya, hadduu ku weydiiye Weeri hadduu ku weydiiye maayirka Buuhoodle waa ayo, eeg.
Waa reer cilmi, waa reer Caddeeye. Horta dhegeysadii, gorgorow, horta ba dhegeyso. Annaga Naaliye Axmedka reer Adha Cadeeye dee hawdka deris bay leeyihiin, moogta. Buuhooda waxa ka dhacaya wuu Adha Cadeeye dee waa laga maqlayaa Buuhooda waxa ka dhacaya.
Haya.
Marka
Inaa kabadama waa reer Laas, inaa kaba reer Laas, inaa baka waa Aadan Axmed, waa reer Laascaanood. Maayarka Caligari baa laga dhigay mise Khaalid?
Maya, maya, waxaa laga dhigay waxaa laga dhigay isla Aadan Axmed baa qaatay, laakiin waa ku qanacsana.
Horta horta ari badanow laba Eeg. Eeg, maayirka Buuhoodle.
Waxaa miyaa dib ha loo baandhay? Ma saxna saas waa.
Maayirka Buuhoodle haddaad tiraahdo waa ayo.
Waa in madaxweynuhu bedela haddaba gudoomiyaha.
Eeg, maayarka Buuhoodle waa ayo haddaad tiraahdo, waa maayarka Hargeysa waa ayo.
Maayarka Hargeysa waa odaga yare ciida gale.
De waa dabiyaadka la weydiina markaa Buuhoodle.
Kalaascanad waayo.
Kalaascaanood dee waa ina Cali Qase, gudoomiyuhuna waa Bahar Rasam, waa in saa laga dhigaa, laakiin wixii hadday reer
Madaxweynuhuna yaa wey. Madaxweynuhuna yaa wey.
Madaxweynuhu iska tahay, madaxweynuhu dastuurka lagu jooga inaga daaya. Magaalada haddii la doonaya Magaalada haddii la doonaya dadka inay ka dhaxayso, waa in gudoomiyaha ay ka degaan.
Taas waa qodobka kale. Ari badanow soo dhowo, ari badanow soo dhowo. Horta nin weynow, rag badan horta waa isku dubaridatay oon la soconnaa. Dagaalka naga dhexeeya, dagaalkii haddaanu ahayn markii hore dagaal iyo dagaalka nabadda barbadyahan riixaysa, dagaalka nabadda marka fishi haada bay dhahan Carabta, dagaalka nabadda far baa ku godantay.
Waayo.
Falaqa dheer baa ka dhalatay. La erg waa inuu eri bixin leeyahay wuxuu moogta falaqa ka dhalato.
Haye, maxaa waayo, maxaa aragtay, maxaa bedelmay?
Ereygan dadku ha nabdaan, falaqaa ka dhalatay.
Haye.
Nin maalin dhow South Africa ka yimi ma daawato Hargeysa lagu wareysanayo?
May.
Oo reer buu hodla oo yiri 5 sanaan maqnaa, 5 sanaan ka maqnaa Somaliland maar.
May.
Ninkaas haddaad daawatay, waxaa la ninkaasi xafiiskiisu waa xafiiska nin weyn wey.
Allahuma salli calaa Maxamed, maba garanaya kuleeyahay soo xafiiskayga nin weyn u
Hadda waa sida xantu sheegayso de, adugu saad u garanaysa aday kuu taallaa.
Wallahi tahay bilanaa garanaya. Muxuu ahaa horta ninka sharax?
Maya, Waa sida xantu tahay iyo falanqadu moogta.
Muxuu sheegay? Muxuu shaxayaa de foostaad ku riixasaay? Bal horta ninka ii warran, muxuu yidhi?
Way haddaada daawanba maba taqaanid. Marka nin maadhood Buuhoodle iyo reer Buuhoodlaan ahay oo yiri shantii sano ee Muuse Bixi baan iskaga tegay meesha, waxaan aaday South Africa, Somalilander baan hadda marka odaga meesha qabsadaan soo laabtay.
Meeshuu ka warramaya waa Hargeysa markaa?
Waa Hargeysa, waa Hargeysa.